Xalay waxaa magaalada Washington DC ee caasimadda waddanka Maraykanka gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo uu ka bilaabay dadaallo uu ku doonayo in Soomaaliya lagaga qaado cunaqabataynta dhanka hubka ee saaran. Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeedin doono Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, isagoo la wadaagaya dalalka xubnaha ka ah golaha xaaladda amni ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda ka dagaalanta halkaasi. Waxaanuu xoogga saari doonaa, baa lagu yidhi qoraalka, sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, islamarkaana taageero ballaadhan oo caalamiya loogu heli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxay ku warantay in madaxweyne Xasan Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku warantay in Mr Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la yeeshay qaar ka mid a saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.